Daraasaadka laynagu hayo, inagu isma ogin, inagu waynu iska soconnaa. Matalan, mujtamaca Soomaaliga markay ka warramayaan waddan ka mida waddannada reer galbeed, ama ceebaa loo raadinaya ama la baadhaya ama waxa kan, waxay yidhahdaan xagga shaqada marka laga eego, bay yidhahdeen, waa bulsho aan howlkar ahayn. Waxay ku cileeyaan oo ay leeyihiin ma aha dad u diyaara inay shaqeeyaan. Waxa lagu aqbale lagu keenay waxaa ka mid ah inaad manpower noqoto, shaqooyinka fudud ee dadku u baahan yahay, dadka waddanka la shaqooyinka sare haysanaya, laakiin dee shaqooyinkii kale hoose inaad adigu u qabato oo adna mujtamacu wax kaa faa'iido, laakiin uma diyaar aha ninka Soomaaliga ahi. Waa mujtamac, bay yidhahdaan, aan shaqo aqoon, xirfad ma leh. Waa mujtamac, bay yidhahdaan, luqada aan hore u fahmi karin. Waa mujtamac, bay ku tilmaamaan, xataa hay'adiisu, bay yidhaahdaan, suuqa shaqada kama socoto. Yani marketingka reer galbeedku qofuu yaqaanaa jira, ku yaroo gadhxiira oo taay xidhan oo fayl yar soo xidhan, waa markuu shaqo doonayo. Laakiin ninka Soomaaliga markuu imaado isagoo gadhkiisii wata oo dee nin Soomaaliyeeda oo isa soo taago oo habarta meesha joogta aanu salaamaynin, hay laga yaaba inuu ku yidhaha, laakiin aanu gacan qaadanin. Maxaa yani waxay leeyihiin suuqa market, suuqa shaqada kama aha, bay yidhahdaan, qof tanaafusba ka geli kara, hay'adiisa aanu ahayn, bay leeyihiin. Waayo madaahirtu iyagu waxay wax ku qiimaystaan bay ka mid tahay. Masalan, xagga tacliimta waxay u arkayaan mujtamac markiisii hore aan tacliim hore wadanin. Waddannadu yimi, bay leeyihin, dadka waaweyna Soomaaliyeed ee yimi, bay yidhaahdeen, 70% afka waddanka may baran. 70% bay yidhahdeen afka waddanka may baran. Carruurtoodu, bay yidhahdeen, 80% macallin gaaraba u baahan yihi inay dowladdu macallin kale ku kabto, waayo waxa ka lumay daraasaadkii iyo wixii istaba socday iyo wixii oo dhan. Waxay yidhahdaan gabadhoodu way ka sii aqoon liidataa oo afka iyo waxan maba barato. Waxa laga yaabaa iskuulka inta warqad u qorto inay hesho, laakiin markuu iskuulka wakhtigiisa imanaya, daraasaadkan axad alikhwa baa igu kaalmeeyey, markay timaaddo wakhtigeedii inay uur leeday, ay tidhahdo sanadkan ma geli karaya, sanadka dambe iga dhiga. Waraaq kale loo soo diro, marka warqadda dambe loo soo diro inay noqoto wakhtigii ay umulaysay. Wahaluma jara. Waxay iyagu ku warramayaan, yacni kuma fiicna, bay leeyihiin, baabkan. Dhaqankooda ijtimaaciga, bay yidhaahdeen, waa dad fawdawiyiina, qaanuunka ma ixtiraamaan, ballanka way ka habsaamaan, wathaa'iqda ama waraaqaha la haysto way ku cayaaraan, waa musawar, halkuu iska dhiibaya, halkuu iska dhiibaya, waxbuu samaynayaa. Mathalan, waxay yidhahdaan false separation, separationka beenbeenta ay yaqaanin baa la leeyahay. Ma aha dad qabiya. Soomaalida waxay haysataa waxaan dadkan inay qabi yihiin, aanay waxba fahmin, laakiin nimanka gaalada waxaynu naqaanaa go'aamada ma qaataan ilaa ay daraasadooda dhammaystiraan oo isqanciyaan mooyaane. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen separation qaldan bay galaan. Natiijaday gaadhaan muxuu noqdaa? Mathalan, nataa'ijtay soo saareen waxaa ka mid ay u arkayaan mujtamaca Soomaaliga, bay yidhahdeen, waa mujtamac muqliqa oo radical ah, waa mujtamac xidhan oo radical ah. Radicalka maxay uga jeedaan? Waa diiniya, waa mujtamac aan la fahmi karin. Maxay ku sababeeyaan? Waxay ku sababeeyaan, kow, waa mujtamac xijaabka xidhan, bay yidhahdaan. Qofka xijaabka xidhan le, dumarkeena xijaabka xidhan le, waxay haystaan inay noloshaba qayb ku lahayn, xijaab buu xidhan yihi. Matalan, xijaabka markay ka warramayaan, inagu qadaayaad waxaanad ogeyn baa laguu tirinayaa oo adigu wanaaggaagii, laakiin iyagu si ay u arkayaan. Matalan, waxay dhahdeen booliiska inta laga qaato sharci sawir leh oo xijaaban, Soomaalidu waa 85%. Yani marka booliiska la tago ee la baadho faylkiisa ee la baadho wathaa'iqda dumarka xijaaban muslimka la degan, waa 15%. Waayo marka la yidhaha sawirka keen, iyadoo sawirkeedu iska qaawaya keentaa, laakiin dadka sawir keensaday wada xijaab leh macnaheedu waxa weeyaan waa Soomaali. 85% bay yidhahdeen kuwaasi waa kuwa kan. Masalan, waxay yidhahdaan iskuul islaamiya meelahan laga furay, 85 qof baa dhigta, bay yidhahdeen, 81 baa Soomaaliya, bay yidhahdeen. Waa mujtamac markaa meel u socda. 85 qof hadday dhigato, 81 uu Soomaali yahay, waa mujtamac radicalkuu ka muuqdo iyaga nadradooda. Waxay taagan yihiin iskuullada, bay yidhahdeen, haddii qadaayaadka ardadu ay ka dooda ee diimaha iyo siyaasadda iyo waxa ku saabsan lasoo bandhigo ama laga hadlo matalan Violenceka ka yimaada had iyo goor haddii diin wax laga sheego, matalan Islaamka haddii wax laga sheego, dadka ugu badan ee ka xanaaqa markiiba classka rabshaa bay idhaahdaan ixsaa'iyaadku waa Soomaali marka tadayunka laga hadla. Walidalik ba wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen class dadka afafka lagu dhigtee Soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karin oo macallinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsiisan waxyaabahaasi. Waxay yidhahdaan matalan umamka kale bay yidhahdaan markay ummad u yimaadaan inta badan waa la liqaa. Soomaalida se waxaanu aragnay bay yidhahdeen nooc min mintidnimo, qaar aan xijaabnayn oo halkan xijaabka ku qaatay bay yidhahdaan. Tusaale ay markay bixinayaan, gabadh markii ay timi aan xijaaba sidan, laakiin halkan una Ilahay wuxuu ku fahamsiiyo xaggan xijaab ku qaadatay. Waxay leeyihiin waa cagsigaa markaa u socdaan iyagu, xagga dadku u socdaba xagga soo horjeeda bay u socdaan. Ashyaadaasoo dhammi maxay tilmaamayaan? Waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca Soomaaliga inuu yahay alwariisu sharci lilusuuliya, dadkan usuuliyada la yidhahda radicalka, dadka dhaxlaya ee xaqa u lehee bahashaa daba taagan inayiin iyaga. Sida daraaddeed baa laga sheegaya mustashriqiintooda mid ka mid intuu khudbad jeediyey inuu kaga warramayay Soomaaliga dadka la yidhaha inaanu qof gaala lahayn. Xataa buu yidhi shuuci ha ahaado, liberalism ha ahaado, waxa ha aaminsanaado, meel unbuu haddana bahashaa kaga sii naban yahay buu leeyahy. Waxay naga qaateen natiijo odhanaysa waa mujtamac mutafariqa. Haddaad istiraahdo qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidh oo kala hadal, ma jirto cid matasha. Waa iyagu siday u arkayaan. 2000 oo urur oo yaryar iyo 2000 oo wax iyo waxan bay wataan. Waxay qaateen aragti odhanaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa demographigiis kobiciisa badan bay leeyihin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale. Sida daraaddeed bay matalan ixsaa'iyaadkooda waxay tilmaamaan xaafad ka mid ah ixsaa'iyaad laga qaaday bay idhahdeen 311 carruura muddo sannada ku dhashay xaafaddii. 311-ka carruuree xaafaddaasi ku dhashay muddo sannad gudihii 154 Soomaalaa dhashay bay idhaahdeen. 157-na ummadda kale oo dhan baa dhashay. Muxuu ku tusinayaa markaa saambulkaa yari? Haddii meel yar, xaafad yar, bulshada degan ee 311 qof ku dhalatay, 154 uu Soomaali noqdo, 157-na dadkii kaloo dhan noqday. Waxay qaateen daraasaadkooda iyo ixsaa'iyaadkooda marka laysku daro aragti qaldan oo muslimka iyo usuuliga laga fahamsanya kow, oo lagu daro akhtaa'deenna iyo gafafkeenna laba, oo lagu daro qaybsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna, oo lagu daro xalu raadin la'aanta mushkilaadkeenna, oo lagu daro faham la'aanteenna iyo mintadkeenna. Intaa marka la isku daro, mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yihi? Idinkaa ka jawaabi. Waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac ghayru marquub, mid aan la rabin ama mid aan la jeclayn, aqalu maa yumkin, ama mid la neceb yahay. Haddaba waxaan leenahay aragtida ilaa hadda laynaga qaatayna hadday taa tahay, fama alxal? Waa maxay xalku? Dadku inta badani waxay kolle maskaxdiina ka guuxaysa dee xalki lama jira, ninku waddankiisa ka qabto. Waa dhab, iyagaaba yidhaahda dabadda way fiicantahay bay dhahaan, laakiin gurigaaga kasii fiican. Hadday dabaddu fiican tahay oo qofku uuse yidhahda dabadda u dhoof dhoof, inuu gurigiisa iyo waddankiisa uga sii fiican qof kastoo bini aadama. Waxaan leenahay mujtamacii hijroonayey ama guurayey waa gaar. Mujtamacan soo hadhaya ama meesha jooga maxaynu uga tagnaa? Maxaa uu u baahan yahay si uu u noolaan karo? Ninkii guuraya waxaan leenahay guur, fa biha wa nicmat, laakiin u diyaar garow sidaad u guuri lahayd kow. Kan hadhayna gaalnimaha uga tegayna sidaad wax ugaga tegi lahayd. Haddaba kan soo hadhay oo aniga ilaa hadda suuradda aan arkaya ay u badan tahay intii ugu badnayd, muxuu noqon karaa xuluusha mustaqbalkooda wax ka ilaalin karta? Dhib bayna haysato Soomaaliynu, xaggaana dhib badan oo kale aynagaga furanayo Soomaaliya, laakiin waxaa aad u habboon inaynu tanna in badan isha gelinno oo waxaynu ka qaban karnaa aynu ka qabanno. Xalka koowaad ama muqtaraxa koowaad, shayga soo jeedinta koowaad, waxa koowaad aan isleeyahay soo jeedi wuxuu yihi waxaynu u baahan nahay tacaawun iyo takaatuf.
Iyo tawxiidi saf, iskaashi, midnimo iyo kulan. Waayo, kulanka iyo midnimadu waa la yaqaanaa waxtarkeedu intuu leegyahay nolosha. Waxa kaloo la yaqaanaa ee idiin sheegaya, galbeedku dimuqraadiyadda la ka jirta usuul bay leedahay. Dimuqraadiyaddu maaha cadaalad la iska wasaco saa dadka badhmoodayaan. Usuul bay leedahay ah in cid walba loo ogolaado xaqeeda inay dhacsan karto, waa loo ogolaado. Laakiin hadday iyadu baylayso, cidi uma doodo. Cidda xaqeeda markaa baylaysa, cid kaloo tidhahdo war nimanka xaqooda hala siiyo badani ma jirayso. Sidaa daraaddeed waxa la ogolaaday cid waliba inay yeelato organkii xaqiisa u diriri lahaa ee u dagaalami lahaa. Waa waxyaabana maqashaan ee niqaabaadka la yidhaha, organizations, ururka dhakhtarrada, ururka dumarka, ururka caynkan. Ururadani waa maxay? Urur waliba wuxuu ilaalinayaa masaalixda ummaddani ay leedahay. Ummadda dhakhtar masaalixdeeda ururkooda u ilaalinaya, ururkooda baarlamaanku hadduu ku xadgudbo ka celinaya, ururkooda dowladda hadday ku xadgudubto ka celinaysa, ururkooda waxay xaq leeyihin raadacaynaya. Ururkani wuxuu u dhisay inaanu dayacmin xaq dhakhtarku leeyahy. Sida daraaddeed nin baa u heegana inuu xaqa dhakhtarka ilaaliyo. Waa urur jira ee ma aha intay ururada kale isu tageen may odhanin war dhakhaatiirta xuquuqdooda la siiyo. Hadday dhakhaatiirtu iyaguba aanay xaqooda raadsanin, cidna lama ilaalinayso. Sida daraaddeed haddaynu rabno bulshada galbeedka joogtaa inay jiri karto ee Soomaaliyeed, waa inay noqotaa ragma anfiha, ragma ikhtilaafaatiha, waa inay noqotaa dad wax ku midoobay, wax isugu yimi, masaalix wada ilaashanaya, dad masaalix wada ilaashanaya oo isku midoobay. Ninka Soomaaliga ay kelimada midnimo la yidhahdo wakhtiga kan marka laga hadlo, ninka ka hadla nin riyoonayuu u yaqaanaa. Waa xaqiiqa jirta taas. Nin kastoo idinka idinka mida ama dad ka mida haddaad midnimo iyo waxa kala hadasho, waayo rawaasibtii ama wixii uu kala yimi Soomaaliya maskaxdiisa nin walba ka buuxa. Dadkii iyo reerihiisa isugu madheen iyo sida loo kala fogaaday iyo dhibta meesha taal iyo taas baa nin walba maskaxdiisa ka buuxa. War dadkani waxna midoobi kari maayo, waxna iskuma lehe, ha ku xiiqina, iska daa in lagu yidhaahdaa meesha laga yaaba. Laakiin haddii kale wuxuubaad ku dhici dibiga madow waxaa la cunay un goortii dibiga cad la cunay. Taasi waa qadiyo xaqiiqo oo ku haysan doonta. Waxaan leenahay jiritaan iyo badbaado jaaliyad Soomaaliyeed oo daba joogta wuxuu ku xidhan yahay midnimo. Hadday taa weydo, Ilaahay baa mustaqbalka og, laakiin anigu inay dumayso oo baaba'ayso ayay iigu muuqataa. Midnimadu waa shay qiima xadaariya weeyaan. Waa shay u baahan in qofka bini aadamka lagu kobciyo, lagu barbaariyo, lagu bisleeyo. Anigii tusaalaha maalintii dhaweydin siinayay in elementary schoolka meesha tan mooto iyo urur iyo wax in lagu badbaariyo waa wax u baahan dadku in lagu kobciyo caqliyadaasi. Waxyaabaha midnimada inugu kalifaya waxa ka mida baynu leenahay qilat alimkaaniyaat. Cid innaga inaga midoo gaar isu taagi kartaa ma jirto, ama wadaad ha ahaado ama jabhadaada ama cid kale ha ahaatee. Halkan sidaad gaar isugu taagtaa way adagta. Xataa haddaad gaar isu taagto uu ka kale baaba'o. Ma og tahay in ilmo Soomaaliyeed uu lumaa inuu kaaga dhib badan yahay ilmaha gaalkee kale ee aad la nooshay, yani gaalada ka soo jeeda? Waayo, haddaad tidhaa waan un kuwaas waa jabhaddii ama waa reer hebel ama waa kuwaasoo carruurtooda maxaa kaa galay de, keensada masaajidkaanu dhaway keensa waaya macaynkaasi. Ilmihiisaasi mujtamaca Soomaaliyeed wuu kaga dhib badan yahay ilmayaasha kale Frenchiga meesha joogo dhan, waayo dadkan buu la wadaagaa diirka iyo afka. Hal ilmo oo lumay inta Soomaaliyeed uu lumin karo, 100 ilmood oo kuwa Frenchiga kaama lumin karayaan. Waayo kan wuu afgaranaya, wuu dhex geli karaya, wuu raaci karaya, wuu tusaalu u noqon karaya, waxaan aqoon buu tusi karaya, hormood buu noqonaya. Sidaa daraaddeed waa kugu compulsory, waa kugu qasab inaad ka fekerto kaa khamriga cabaya xun iyo kaa iyo kaasaad ilmihiisa u hagaajin lahayd. Waa kugu qasab jaaliyadda tan sidaad u ilaalin lahayd, iyadoo laga yaaba inay aabbahaa dileen kuwa halka jooga. Haddana isagoo aabbahaa dilay inankaagana dee wuu dilaya haddaanad hagaajin. Maxaad yeeriyo kale waa kugu sandulle. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waar midnimada tani marka halka la jooga Yurub la joogo, haddii la rabo jaaliyadda tani inay sii noolaa.